Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijka Nafis Bedel. Xalaqadiina koowaad ama xalaqadiina maanta waxaan kusoo qaadan doonaa ka faa'iidaysiga waqtigan iyo bisha barakeysan ee Ramadaan. Marka koowaad, Allah subxaana watacaala ayaa mahad leh oo na gaarsiiyey bisha barakeysan ee Ramadaan. Allah subxaana watacaala hana waafajiyo khayrka bisha barakeysan ee Ramadaan. Horta inaan ka faa'iidaysano waqtiga waxaa ka horeeya inaan fahanno qiimaha waqtiga. Qiimaha waqtiga markaan fahanno, waxaan ka faa'iidaysan karnaa waqtiga. Sidoo kale qofka markuu waqtigiisa ka faa'iidaysanayo waa mar uu yaqaano wax uu ku qabto waqtigiisa. Markaan sidaas ku leeyahay waxa waaye, qofka markuu leeyahay waqti uu wax ku qabto ama uu leeyahay maalintii 24 saacadood, uu leeyahay wax camal ah uu qabto ama wax uu soo saaro ama wax uu adduunkiisa ama aakhiradiisa wax un uu maalintaas kusoo kordhiyo hadduu leeyahay, waqtigiisa wuu ka faa'iidaysan karaa. Ilii adduun haddaa rabto facalaykum fi lcilmi, haddaa aakhira aa rabtana facalaykum fi lcilmi. Labadooda waxay u baahan yihiin cilmi iyo aqoon. Markaad leedahay marka cilmi iyo aqoon ama aad wax ku baranayso ama wax aad kusoo kordhinayso, markaad waqtiga waa ka faa'iidaysan kartaa. Sidoo kale inaad taqaano qiimaha waqtiga. Qiimaha waqtiga markaad taqaanaa, waqtiga ka faa'iidaysan kartaa. Tusaale yaraan ku sii. Maanta qofka markaad taqaano oo wuxuu yahay ama qiimihiisa markaad taqaano, ha noqdo dhakhtar, ha noqdo macalin, ha noqdo professor, wuxuu doono ha noqdo. Markaad taqaano qiimihiisa ama meeshuu taagan yahay ama waxa uu qabto markaad taqaano, waxaad ka faa'iidaysan kartaa waxa gudihiisa ku jiro, soo ma? Ama aqoonta uu leeyahay markaas aad ka faa'iidaysan kartaa. Laakiin qofkii haddaadaba aqoonin qiimihiisa, ma ka faa'iidaysan kartaa waxa gudihiisa ku jiro ama waxa uu aqoon leeyahay? Maya, ma ka faa'iidaysan kartid. Marka sidaa darteeda haddaad rabnaa marka inaan waqtiga aan ka faa'iidaysano, waxaan u baahannahay inaan qiimaha waqtiga aan ogaano. Horta waqtiga muxuu yahay, waqtiga siduu u shaqeeyaa, waqtiga halkuu naga taagan yahay maanta, waqtigana maxaan ku bixinaa, waqtigana maxaan ku qaban karnaa. Maanta qof walba oo caalim ah, qof walba oo dhakhtar ah, qof walba oo maanta milyaneer ah, bilyaneer ah, maanta 24 saacadood ka badan ma haysto. Keliya waqtigiisu ka faa'iidaystay, keliya waqtigiisu qoondeeyey, waqtigiisu nidaamiyey. Maanta marka waxaan rabnaa inaan waqtigeena aan nidaamin karno, aan waqtigeena ka faa'iidaysan karno. Waqtigeena inaan ka faa'iidaysan maxaa ka horeeyo? Inaan qiimaha waqtiga aan fahmay. Maanta aniga marka kuma dhahayo talooyinkan qaado, kuma dhahayo buug note soo qaado ama talooyinkan raaco, waqtigaaga sidaan samee, sidaan samee, sidaan samee, sidaan samee kuma dhahayo. Markaas sidaas ku dhaha waxaa waaye, maanta adiga culeys kugu noqon kartaa waxa aniga ku dhahayo samee, culeys kugu noqon kartaa. Markaas sidaas ku leeyahay waxaa waaye, aniga hadda kula hadlayo waxaa jirtay macallimiin iyo anigoo dhalinyaro ah, macnaha jadwal oo Qur'aan akhris ah bil Ramadaan ah waxaa u dhiibanay macallimiin inay noo jadwaliyaan macnaha ama inay noo qodeeyaan. Way noo qabteen, waxay noo sameeyeen ama waxayna dhaheen saddex mar ha dhameeyo qofkii, qofkiiba saddex mar Qur'aanka ha dhameeyo bil Ramadaan. Wallahi been kuma sheegayo, waxaa dhacday anigoo oo maraya qad samic Allah oo juska saddexaad oo barabinaas aan u socdo. Waxaa dhacday habeenka beri ciid baa la dhahayo aan maraya qad samic Allah. Habeenka beri ciid baa la dhahayo saan u galay masjidka shii saan u galay, waxaa kasoo baxay 12-kii habeenimo ama habeenka barkeedaan kasoo baxay. Macnaha waxaan ku keenay, waxaa dhacday culeys waali ah, waxa ay kora welwel, walbahaar. Hadda waxaa kugu keenay sheekadan ama waxaa kugu soo qaatay wax kale ma aha. Maanta adiga hadday culeys kugu tahay qof kale jadwalkiisa, qof kale jadwal uu kuu soo jeediyey ama qof kale jadwalku ku dhahay raaca, adiga kuma qusay. Maanta aniga hadda halkan kusoo gudbinayo talooyinka oo dhan maahan talooyinka aan soo gudbinayo oo dhan inaad dusha iska saarto ama talooyinka oo dhan inaad wada qaadato maaha. Marka sidaas ku leeyahay waaye, talooyinka oo dhan adiga kuma anfacayo, talooyinka oo dhan adiga kuma qusayaan. Talooyinka oo dhan qaarkood waxaa laga yaabaa inay adiga culeys kugu yihiin, inay noloshaada ayba ku siininba, inay noloshaada dhan wax shaqo ah ay ku lahayn talooyinka aan kuusoo gudbinayo. Marka aan talooyinka ma ku dhahayo talooyinkan oo dhan waa kuusoo gudbiyey YouTube-ka wada raac kuma dhahayo. Talooyinka wixii kaa anfacaya ka qaado, waxaan kaa anficayna ka tag. 100 muuqaal iyo ka badan ku jirto, 100-ka muuqaal iyo ka badan hal muuqaal keliya inuu kaa anfaco, hal muuqaal xataa maahano, hal daqiiqa inay kaa anfacdaa laga yaabaa 100-kaas muuqaal oo dhan ku jiro. Sidaa darteeda marka adiga waxaan kuu sheegaa inaad rabto inaad waqtiga ka faa'iidaysato, waxaad u baahan tahay inaad qiimaha waqtiga aad fahmi karto. Markaasaa ka faa'iidaysan kartaa waqti. Wiilaa maalin dhaweyd ay la soo xiriiray oo macnaha aan wada sheekaysanayn. Marka si caadiya asxaaba ahayn aan wada sheekaysanayn baashaaleyne. Wuxuu dhahay, "Niyow, sidee waqtiga ugu faa'iidaysan karaa?" Waqtigiisa.
Intaa jawaabta aan kuu sheegin, waxaa rabaa inaan kuu sheego waxyaaba uu asaga qabto sidaa u fahantid ee meeshaan u soco. Wuxuu qabtaa waxbarasho dhigtaa oo jaamacadda ah, sidoo kale shanta salaad waqtigooda ku tugtaa, sidoo kale wuxuu bartaa xirfadaha caadiga oo digitalka ah, sidoo kale wuxuu sameeyaa inuu Qur'aan akhristo maalin walba maalmaha caadiga ah, sidoo kale inuu buugaagta caadiga akhristo. Wuxuu ka caawinaya mataqaanaa marka, ama waxa uu kuu leeyahay ama waxa su-aasha ii weydiinayo oo idhahayo sida waqtiga ugu faa'iidaystaa, wax kale maaha, waqtiga inta soo harta kaliya, ama ha u ahaan ha ahaato hal saac ama ha ahaato nus saac ama ilaa 30 daqiiqo ah, ama ugu yaraan xataa 2 saac aan dhahno, 2 saac xataa aan dhahno, 2 saac waqtigiisa ka soo hartay 24 saacadood wuxuu rabaa inuu qabto, inuu ka faa'iidaysto. Ma fiirinayo wuxuu hore usoo sameeyey, ma fiirinayo waxa uu maanta un kasoo faa'iidaysanayo, ma fiirinayo. Waqtigiisa inta badan wuu kasoo faa'iidaystay. Wuxuu fiirinaya keliya labadan saacadood oo firaaqada ama labadan saacadood imika keliya uu fiirinaya. Ma fiirinayo waqtiga wuxuu hore usoo qabto ama wuxuu faa'iido hore usoo qabto, ma fiirinayo. Wuxuu fiirinaya keliya intaan yar ee firaaqada ama intaan keliya oo eberka ah, oo macnaha oo wax uu ka qabto aqoon uu raadinaya inuu wax ku qabto. Marka waxaa kuu sheegaa, adiga ahaantaada haddaad rabto inaad waqtigaa ka faa'iidaysato, horta fiiri bal waqtiga waxaa kusoo qabatay horey, waxaa ugu soo faa'iidaysatay fiiri bal. Macnaha waqtiga markaad fahanto ama horey markaa wax badan aa soo qabato, waxaan yar dhibaato ma laha, waxaan yar bini'aadanaan tahay, shaydana kugu xiriiro, culeys ma laha, waxaan yar waad ka faa'iidaysan doontaa. Laakiin adiga walwal iyo culeys ha iska saaran. Haddaad wax barato, haddaad oo magaciisu xirfad aad barato, haddaad jaamacad aad iskuul aad dhigato, oo shan salaadood waqtigood aad ku tukato, oo aad soonto, Qur'aan aad akhristo, oo kitaabada caadiga aad akhristo, oo casharada exercise-yada, casharada nayliyada, intii yar oo social media kaaga bixayso, intii yar oo wax oo macnaha maalayacniga ah ha fiirin, culeys ma laha. Waxaasoo dhan iyagaa iskeenaya, waxaasoo dhan waad ka faa'iidaysan doontaa. Labadan saacadood waad ka faa'iidaysan doontaa, saddexdan saacadood, xataa aan dhahno shanta saacadood waad ka faa'iidaysan kartaa. 19 saacadood waad kasoo faa'iidaysan. 19-ka saacadood fiiri, 5 saacadood ha fiirin, 2 saacadood ha fiirin. Waxaa rabaa marka inaan kugu taliyo ama inaan kugu dhiirigeliyo, maadaama ku jirno bisha barakeysan ee Ramadaan, ku dadaal waqtigaaga wax ku anfacayo. Ha noqdo wax aakhirada ku anfacayo, ha noqdo wax adduunka ku anfacayo, wax un oo noloshaada wax kusoo kordhinayo. Allah subxaana watacaala wuxuuna siiyey nimcooyin badan. Nimcooyinka Allah subxaana watacaala uuna siiyey waxaa ka mid ah waqti. Allah subxaana watacaala waqtiga uuna weydiin doonaa maalinta qiyaama, wuxuuna leeyahay: "Thumma latusaluna yawmaidin cani naciim." Macnaha nimcooyinka Allah subxaana watacaala ku siiyey oo ku weydiin doonaa maalinta qiyaama, wuxuuna ku weydiin doonaa wax kale ma aha. Allah subxaana watacaala dhowr nimcuu na siiyey, waxyaabo badan uu na siiyey. Waxaa rabnaa marka nimcooyinka Allah subxaana watacaala na siiyey oo ka mid tahay waqtiga inaan naqaano Allah subxaana watacaala hadhow jawaabta aan sii lahayn, jawaabta aan sii lahayn inaan naqaano. Macnaha jawaabta mar haddaan ka faa'iidaysan waqtigii, jawaabta waa haynaa, laakiin mar haddaan ka faa'iidaysan weyno waqtigiina, ma hayna jawaabtii. Sidaa darteeda waxaan rajeynaya inaa xalaqadan wax uun ka faa'iiday. Waa anigoo ah Cadnan, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.